Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya maxaa kusoo kordhay? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa weerar ku qaaday xubnihii mucaaradka ee ay ka soo goosteen, isagoo sheegay in dalka khatar weyn uu geli lahaa oo ay Ilaahay ka sokow iyagu ka badbaadiyeen. Waxaana uu sheegay in haba yaraatee iyagu horey aysan meesha ugu dhex darsan Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay ku qanacsan yihiin nidaamka hadda wax loo wado.
Ma jirtaa eedda ah in markii horeba Xasan uu idinku soo darsaday mucaaradka, idinka adigu waa qayb ka tahay?
See noogu soo darsan? Hal waxaan qorsanayaa 3 sano inuusan Xasan jooga hadda.
Mudane Cumar, waxaa la sheegayaa saaxiibadaadii aad shalay isku liidka ahaydeen waxay sheegeen wixii aad madaxweynaha ka soo qaadeen in keli ay idinku yihiin, idinkuna dana gaara aad dhaafsateen heshiiskii madaxweynaha aad la gasheen.
Maxaa dana gaara? Annaga waxaan madaxweynaha ka keennay 80%.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ciidan nooc cusub ah oo hub cusub wata ayaa tababar loogu soo xiray xerada Belidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tababarkan u soo xiray. Ciidankan hubka la siiyey waa nuucee? Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay oo barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doonno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed si adag ayuu uga falceliyey burburinta ka socota magaalada Muqdisho, oo uu caddeeyey dhulalkii danta guud in la iskala soo gudbay oo dhulal dad gaara ay leeyihiin xilligan burburin lagu wado. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ka dalbaday jaamacadaha aan tayada lahayn ee been abuurka ah ee ku yaalla Muqdisho in ilbaabada loo laabo. Dhibaatadan Muqdisho waa ay ka jirtaa, jaamacado magac jaamacadeed wata oo dhibaato badan dadka ku hayana way jiraan. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 7da bisha Sebteembar 2025-ka. Aan u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dhowaanna ka mid ahaa xubnihii ka goostay isbahaysiga samata bixinta una wareegay dhinaca Villa Soomaaliya, ayaa shalay waxa uu qaatay shahaadada diiwaangelinta xisbi isaga uu samaysanayo, iyadoo isla shalay shahaado taa la mida ay qaateen xisbiga uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Labadan mas-uulba waxa ay la hadleen saxaafadda, iyagoo shaaca ka qaaday in dalka khatar weyn oo uu wajihi lahaa ay ka hortageen, islamarkaana doodihii madaxweynaha Soomaaliya lala galay 80% madaxweynuhu uu ka soo dabcay, sidaa daraaddeedna ay iyagu u qaateen go'aan ku saabsan in madaxweynaha lala shaqeeyo oo loo dhowaado. Waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu markii horeba ku dhex darsaday xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo ay basaas ahaayeen, markii la fahmayna ay meesha isaga soo baxeen. Wuxuu sheegay 3 sano iyo bar in madaxweynaha Soomaaliya uu joogo, intaasna ragga hadda jooga ay ka soo baxeen ay madaxweynuhu la macaamilayeen, haddana iyagu qaarkood dalka ay yimaadeen oo isaga uu ku jiro. Sidaa daraaddeed aan la oran karin Villa Soomaaliya ayaa ku dhex darsatay xubnaha mucaaradka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si toosa u sheegay inay sii wadi doonaan la shaqaynta dowladda, wuxuuna meesha ka saaray wararka suuqa yaalla oo ah in markii horeba dowladda Soomaaliya ay iyagu maalgelisay.
Haddana ay u abaalgudayaan dowladda
Jirtaa eedda ah in markii horeba Xasan uu idinku soo darsaday mucaaradka, idinka adigu waa qayb ka tahay?
See noogu soo darsan? Hal waxaan qorsanayaa 3 sano inuusuu Xasan joogaa hadda.
Mudane Cumar, waxaa la sheegayaa saaxiibadaadii aad shalay isku liidka ahaydeen waxay sheegeen wixii aad madaxweynaha ka soo qaadeen in keli ay idinku yihiin, idinkuna dana gaara aad dhaafsateen heshiiskii madaxweynaha aad la gasheen.
Maxaa dana gaara? Annaga waxaan madaxweynaha ka keennay 80% wixii chapter 4 lagu qoray oo la bedelay. Haddii aragti lagu kala duwanaadana, dee wax laga soo qaaday ma jiraan. Waanu rajaynaynaa ayagana in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladdu in dee wada hadalka waa socdaa, wax istaagay ma leh. Waxa ayaga gaar ah oo aan dastuurka ahayn oo hadda ay tabanayaanna miiska ha soo saaraan.
Soo dastuurka qaybka ma aha waxay tabanayaan?
De waa la xalliyey. Hadda cutubka afraad hal waxaa ku haray keliya, laba waxaa ku haray. Wuxuu ahaa madaxweynaha ha la soo doorto, dadkaa soo doortaan. Waxaa la yidhi madaxweynihii baarlamaan baa dooranaya. Waxaa la yidhi wasaaraha madaxweynaha ha magacaabo sidii ahaan jirta, laakiin hana ceeri. Waa laga bedelo, sidii hore lagu cesho, baarlamaanka ka qaadaya kalsoonida. Xisbiyadii saddexda la xiray waa la qaaday. Threshold sidii sharciyaddii 2016-kii aan samaynay ayaa la yidhi lagu cesho. Labada wuxuu ku harsan cutubka afraad in dadku waxaa la rabaa ogaadaan waa guddiga doorashada iyo term limitka. 4 sano ahayd, 5 sanaa laga dhigay. Taasna waxaan qabaa siyaasiyiinta badankooda hadda wax ka qaba ma leh.
Ma jirtaa eedda ah in markii horeba Xasan uu idinku soo darsaday mucaaradka, idinka adigu waa qayb ka tahay?
See noogu soo darsan? Hal waxaan qorsanayaa 3 sano inuusuu Xasan joogaa hadda.
Noo sheeg.
3 sano xoogaa joogaa. Rag hadda naga haray baa la shaqaysanayay oo wax la wati. Saddexdaas sano maalin uma imaan, dan gaarna uguma imaan, dan kalena uguma imaan. See nagu soo darsanaya marka? Waa iska sheekooyin suuqa moogta. Annagana niyo sheeko suuq kama shaqayno. Wixii issueska jiraan ka shaqaynaa, wixii issuesana niyo miiskaa soo saara qofka waxa kaleeto oo fikrad ka duwan uu qabo.
Aad waa mahadsantahay.
Niyo miiskaa soo saara qofka waxa kaleeto oo fikrad ka duwan uu qabo.
Waxa uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo qaatay shahaadada diiwaangelinta xisbigiisa oo Damal Qaran in loogu magacdaray wararku ay sheegayaan, dhowaanna uu kaga dhawaaqi doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale xisbi kale oo ay samaysteen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo iyaguna reer Koonfur Galbeeda ayaa jira, kaasi oo dhowaan isaguna looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba dad badan oo dowladda dhaliilsan waxay leeyihiin labadan xisbiba waa laba xisbi oo malxiis u ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee magaciisa loo soo gaabiyo JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu guddoomiyaha ka yahay, guddoomiye ku-xigeen koowaadna uu ka yahay Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba marka waxaa aada loo aaminsan yahay in iyagu ay kuraas heli doonaan, xitaa doorasho qof cod hadday noqoto, noocay doontaba ha noqotee, laakiin markii horeba Villa Soomaaliya ay si hoose ula shaqaynayeen. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke mucaaradku waxay yidhaahdaan waxaa loo ballan qaaday kursiga ra-iisul wasaarenimo marka la eriyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda mooshin uu ka yaallo, cabsida laga qabo mooshinkiisana baarlamaanka Soomaaliya loo furi la'yahay. Waxaa sidoo kale muuqata in madaxweynaha Soomaaliya uu aada uga fakarayo in xubno horleh uu kala soo wareego xubnaha isbahaysiga samata bixinta, si gebi ahaanba xaaladdu ay u noqoto in la waayo mucaarad macno leh oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hor imaan kara. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, ciidan nuucooda uu cusub yahay ayaa tababar loogu soo xiray Baledogle. Ciidankan caadiyan waa kumaandooska Danab, laakiin hubka ay wataan ayaa ah hub casri ah oo horay aan loogu arag ciidanka xoogga dalka. Sida aad arki kartaan, hubkan waxa uu egyahay hub fudud, laakiin dad badan oo hubka yaqaana oo ka aragti dhiibtay waxay yidhaahdeen hubkan waa hub halis ah oo haddana fudud, kana mid ah hubabka casriga ah ee ay wadamo badan isticmaalaan ciidamadooda, islamarkaana ee dowladda keentay lama yaqaano inay Masar tahay iyo in dowladda Maraykanka ay tahay. Laakiin ciidamadan waxaa shalay tababar ugu soo xiray xerada Baledogle ee magaalada Muqdisho duleedkeeda ama gobolka Shabeellada Dhexe baan dhaho ku taalla Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iyadoo ciidankan la sheegay tababaro nuucooda uu cusub yahay oo argagixisada lagula dagaalamo in la siiyey. Ciidanka xoogga dalka dib u dhis iyo qalabeyn xooggan ayaa ku socota, hase ahaatee waxaa dhowaanahan ay guuldarooyin kala kulmeen furmaha dagaalka, iyadoo arrintaasi loo sababeeyey saraakiisha ciidamada hogaamisa oo intooda badan aan karti u lahayn hogaamin dagaaleed, taasna ay keento in askariga furmaha uu ka soo cararo, sarkaalkana uu hor socdaba askariga. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa mar kale oo dagaal culus lala galo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ay ka wadaan Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan la doonayo in culays lagu saaro. Ciidan Masaari ah oo dalka u soo socda ayaa la rajeynayaa inay noqdaan kuwo, daawadayaal, ciidankaasi in ay noqdaan kuwo lagu xoreeyo dhulka Al-Shabaab ay hadda haystaan, sida wararka qaar ay sheegayaan Aadan Yabaal oo kale, Masaajid Cali Gaduud oo kale, Ceel Baraf oo kale, Moqokori iyo Maxaas oo kale, oo ay hadda Al-Shabaab gacanta ku hayaan muddo dhowr bilood ah. Ciidamadan tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo weliba niyad dhiskooda dhaqaalo badan ayaa ku baxa. Dowladda Soomaaliya tabta ku habboon inaysan u adeegsanayn walwal la xiriirana xubnaha mucaaradka ayaa qaba, oo waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu diyaarsaday 3500 oo askari oo ah askar ee markaasi la leeyahay mucaaradka lagu caburin doonaa ama dhibaato gaar ah ayaa lagu gaarsiin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo walaac ka muujiyey dhulalka danta guud oo lagu daray dhulal gaar loo leeyahay oo burburin ay ku socoto, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shariif ayaana walaac ka muujiyey dhisme maqaaxi oo ay dhallinyaro samaysteen oo shalay cagaf cagaf la geliyey, isagoo sheegay in dhallinyarada dalka ka tahriibaysa arrintan ay sii xoojinayso, dowladda Soomaaliyana ugu baaqay inay joojiso barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada hantida ka samaystay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhibaatada ka dhalatay cadaalad darrada iyo ku-takriifalka awoodda dowladda ee maamulka iyo maareynta kheyraadka bulshada, gaar ahaan dhulka danta guud, keliya ma uusan saameyn habnololeedka qoysaska danyarta ah ee magaalada Muqdisho, ee waxaa sidoo kale dhaawac weyn uu u geystay kalsoonida dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku qabaan dalkooda. Waxaa nasiib darro ah in dowladda ay dayacday waajibaadkii loo igmaday oo ay ka mid tahay yareynta shaqo la'aanta iyo abuurista fursadaha, iyadoo taa beddelkeeda la burburiyey goobo ganacsi oo ay shaqaale ka ahaayeen dhallinyaro Soomaaliyeed, iyaguna ay maalgashadeen. Waxaan maalin walba daawanaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibaya dalkooda, iyagoo sheegaya in ay raadinayaan fursado iyo rajo. Waxay taasi meelka dhac ku tahay qof walba oo mas'uul ah iyo nidaamka dowladnimada oo ku dhisan adeeg iyo daryeel bulsho. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda maanta talada haysa in dhallinyarada Soomaaliyeed il gaar ah lagu fiiriyo, la siiyo kalsooni ay dalkooda ku maalgashan karaan, islamarkaana lagu dhiirigeliyo abuurista shaqooyinka iyadoo loo fududeynayo habraacyada dowladeed ee lagama maarmaanka ah, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrintan aada uga falceliyey. Ugu dambeyntiina, marka loo fiiriyo mucaaradka, maalin walba waxay ka hadlaan dhul la burburiyey iyo dhul dowladda ay ku eedeynayaan inay ganacsato ka iibsatay, laakiin dowladda Soomaaliya ee dhagaheedu warkaasi ma maqlo oo horey ayay usii socdaan howlahan, iyadoo dad badan oo dowladda Soomaaliya taageersan ay taageerayaan, dadkaasoo isugu jira kuwa dowladda lacaga ka qaata si ay dacaayado uga fidiyaan baraha bulshada iyo kuwo kaloo dadkaasi dabcan dacaayadaha fidinaya iska raacaya. Laakiin qofka Soomaaliga ah ayaa badanaaba cadaalad darrada dareema marka hogaarka isaga uu soo gaaro oo xanuunka cadaalad darrada uu dhadhamiyo, qof qoyskiisa ka mid ahna arrinta ay ku timaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay in gebi ahaanba la xiro jaamacadaha dalka ku yaala ee tayada aan lahayn, waxaana uu ka dalbaday guud ahaanba wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay ku dhaqaaqdo. Wuxuu sheegay inay jiraan guryo la furtay oo dhallinyarada lacago looga gurto, dhallinyaro badan oo maanta sheeganaya inay jaamiciyiin yihiinna aysan u qalmin, sidaa daraaddeed qaab ay u xiraan ay garan waayeen, laakiin looga baahan yahay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya arrintaas inay u guntato, isagoo weliba dalbaday jaamacadaha marka la xirayo iyo marka lagu dhawaaqayo shuruudahoodii inay kasoo baxeen in laga dhigo mid si toosa warbaahinta loogala socdo.
Oo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay markhaati ka noqdaan sida ay wax u socdaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in uu xaqiijinayo in markaasi wax walba oo dhacaahi dalkan jaamacad been abuur ah aysan ka shaqayn karin. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala rag kiraystay guryo yaryar oo jaamacado inay yihiin sheegay. Waa sax, dhalinyaro badanaana ku lugo-ay oo maanta marka aad waraysato oo jaamici inay yihiin kuu sheegaya, su-aalo yaryarna markaad weydiiso xitaa aan awood u lahayn inay ka jawaabaan, aan warqado qoran karin, iska daa inay xirfadii ay soo barteen ay ku shaqeeyaan, oo aan wax horumar ah waxa ay barteen ku saabsan aan ka hadli karin. Haddana waxay sheegayaan inay u baahan yihiin in shaqo la siiyo oo ay shaqo la-aan yihiin, taasi oo ka mid ah dhibaatooyinka haysta Soomaaliya. Haddaba liiska jaamacadaha ugu liita ee jaamacadda aan u qalmin ee ku yaalla magaalada Muqdisho waa lasoo bandhigi doonaa. Annaguna baaris waxaan ku samayn doonaa kuwa ugu tayada wanaagsan iyo kuwa ugu tayada xunba, si ummadda Soomaaliyeed ay arrintaasi ugu baraarugaan. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Kusii xirnow Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanideen. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.